Marwada madaxweynaha hadday imaadane ay rabta inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgelaysa ee kusoo lugoyn.
Waa diidnay, waa diidnay, waa ka dagaalamaynaa. Inaan guri madaxweynehayna qodno ma rabno. Waxaan codsaynaa oon codsaynaa hoostiisa yaa nagula dhicin aan codsaynaa oo gurigiisa yaa nagala dhicin.
Karfantayna madaxaan ku sidanaa. Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka.
$80,000 ma haysan weli, 10,000 oo tiidaa maarag. 80 sano waa ku dhowahay. Intaan ka keenaya 80,000 anigu maba haystaba.
Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshi, maxaa u dhima laadaa isleeyahay. Geeridu waa iga badata, kamana cabsa doono.
Annaga waxaa naloo maagan yahay maxay tahay oo naloo booba maxay tahay? Anigu arrintaas su-aashaas waxaan weydiinaya dowladda federaalka ah.
Halka iminka aan idinkala hadlayo waa dhabarka dambe ee suuqa Siinay ee magaalada Muqdisho. Halkan iyo guud ahaan suuqaba waxaa la tilmaamayaa uu ku soo wajahan yahay dumis. Dadka la tilmaamay inay halkani ay burburinta ka wadaan ayaa waxaa la tilmaamay inay xigto dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa iminka magaalada Muqdisho ka muuqata in loo kala warramayo shacabka iyo dowladda, oo dadka qaar ay siyaasiyiinta ahi ay doonayaan inay ka sameeyaan dhaqaale iyo hantida ay dadka leeyihiin. Waa caqabad weyn oo ay wajahayso iminka Muqdisho. Dalaaliin fara badan ayaa la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya ay mar walba ay kala shaqeeyaan sidii loo boobi lahaa dadka Soomaaliya hantidooda. Arrintan iyo arrimo kaleba muddooyinkii dambe waxay ka jirtay Muqdisho, gaar ahaan degmooyin waaweyn oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Hadda oo aan ku sugannahay suuqa Siinay, xaafadaha ka dambeeya waxaa la tilmaamayaa in ay dowladda Soomaaliya gelinaysa cagaf, waa sida ay tilmaamayaan dadka halkaani degan. Haddaba maxaa dowladda Soomaaliya ku qasbaya in ay dalaaliin dantooda ka shaqaynaya ahi ay hor kacaan burburinta shacabka Soomaaliyeed dhulka ay deegaansadeen? Waxayna arrintaani timid kadib markii dhowaan ay baraha bulshada ka muuqdeen dad sheeganaya inay yihiin dadka degan xaafadan, laakiin la tilmaamay ama la ogaaday inay yihiin xigtada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo maanta ay doonaya in halkaani loo burburiyo. Baaqa loo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay in dadka danyarta ah ee ku sugan qaybo ka mid a Muqdisho oo muddooyinkii dambe wajahaya xaaladaha kala gedisan ee nololeed in aan la barakicin. Dadka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay tilmaameen inaysan suuragal marnaba ahayn in qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iminka lagu tuumo in ay bab u geysanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Shacabkii aad mas-uulka ka laheed guryahoodaa loogu yimid, asaay waxay taagan tahay iiga guur, lacagaan wataahe waa gadahahay iiga guur. Haddaan raadinay raadkoodii ee aan nidhi xaggaad ka keenteen warqadaana, waxayna hoos geysay guryaha madaxweynaha qaar ka mida. Qaas ahaan kuwa aan islahayn degaanka meeshuu badan hooyay u tahay, weliba aan islahayn hooyay u tahaan islahayn, laakiin malaymahaynin in hoosteeda inya wax samayso nugulu dhacaayo malaymahayn. Waxay hadda wax ku raadayaanuna waa saxiix ka yimid madaxweynaha say ayagu noo sheegeen. Muggi lagugu xamalahaay dhulkayni reer madaxweynehu hoos gale, muggi lagugu xamalahaay xantaasi oysan ku hoosgelin, ka leexo, ka bax, xantaasi ay ku hoosgelin. Waxaan leenahay dhulkayna hana la siiyo, annagaa degan 35 sanaan degannahay, xumaydii Maxamed Siyaad inta ka dambaysaan degannahay. Dhulkayna aan degannahay dalaaleynta ganacsatada ah ee baasa shubayaasha ah ee guryahayna noo garaacaya ee haddaan nidhaahdo aan ku dhajinno gadaalinya u jeesan magacaaga noogu cagajuglayhaya, inaan hoos u qodno ma rabno, inaan guri madaxweynehayna qodno ma rabno. Hoostiisa yaa nagula dhicin aan codsayna oo gurigiisa yaa nagala dhicin. Arshacabow saas ma tahay? Arshacabow saas ma tahay? Arshacabow saas ma tahay?
Marwada madaxweynaha haddii ay wadato ay ayada ka macnaha raalli ka tahay inayna dumisana, ma dumi karto, namahee dumi karto. Anaga waxaan nahay dumar, waxaanahay masaakiin, waxaan haysanaa agoon. Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshi, maxaa u dhima laadaa isleeyahay. Geeridu waa iga badata, kamana cabsa doono. Marwada madaxweynaha hadday imaadane ay rabta inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgelaysa ee kusoo lugoyn. Karfantayna madaxaan ku sidanaa.
Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka, ha tiraaha yaa laynabinee muslimka Siinaay degan ma haysto, ha tiraaho. Haddayna haystaan laba jeeblow, laba jeeblow, adna waxaa kuu sheegaynaa nama matashid. Dadka dhahaya Siinaay anagaa leh, Siinaay shaksiyaa leh, masaakiin shaksi ma lahane, waxaa leh masaakiin. Waxaan ahaa masaakiin anaga, waxaa haysanaa agoon, waa degannahay. Tirtirkaan iyo dhalaalkaan ujeediin marwaan waxaa iskana gabdho maahane, waxaan ku noolnahay Ilaah baa og ee u xisaaban tahay. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha inuu sida uu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabo, inuu cabashadeena tixgeliyo, inuu il naxariis la nagu fiirsho. Intaasaa ka codsanaynaa. Haddii ay rabto marwada madaxweynaha inay Siinaa ku qaadata beenbeen, ma qaada doonto, yeena kuryoonin.
Dad dalaaleena oo dantoora ka shaqeeya oo dadkoori raacday haaya ayay ka cabahayaan. Waxay u mahad celihayaan akhyaarta u damqatay ee xildhibaan kale Yaasiin Farey iyo akhyaarta duubabka oo reer Cabdulaahi Geedina. Waxay ugu mahad celihayaan siday ula damqadeen oo garab u siiyeen. Waxay leeyiin maad idinka gaarto. Waxaan leenahay akhyaarteenna kaleetood dad badanaa ku maqan, waa la og yahay, laysma mooga. Nimanka dhahaaya dadkaas anukaa u maqan, warqadaan soo qaadnay, dadkaan wax sii haynaa, dadkaan u maqannahay, warkii horey sheegeenna waa been, haddaan halkay sheegi doonaanna waa been. Ha la ogaado inaysan xabad noogu maqnayn. Wax ay noogu maqan yihiinu ma jiraan, wax ay nagu matalaanu ma jiraan. Dana horay u maqan yihiin, muga horna beenay sheegeen, haddaana galabta ama coday beenay sheegi doonaan. Waana ognahay, mana soo diran, waxna nooma haayaan. Dadka dadkan matela ee shala u dhaartay, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay guddoomiye gobol, inay dadka hore u damqada u naxariistaan. Hanala ka qabto, hanala ka qabto dalaaleenta kuwa annaga waa matelnaana dhahaaya oo ilma adeerta nahay oo lacagta haysta iyo kuwa tuugada la socda. Dowladdu hanaga celiso, xabad isku dheefmayne.
Cabashaan nahay, dhib baa nagu waxaa nagu haaya dad dallaaleen ah oo marwada madaxweynaha ku hoos gambanaya ayaa cabasho ka nahay. Herna ma hersanno, cawana ma hoyanno. Waxaan u hoya weyna gurigii madaxweynaha ayaa nagula cagajugleeyu hayaa. Waxaan qaada karnana maahin. 35 sano ayaan dhulkan annagu degannahay. 35-taas sano oo aan degannahay beriga waxaan toogaan aragnaa dad dadlaaleenahoo inayna dhacaan diyaar u ah oo tuugaa oo sheeg caada qaatayaal ah. Masaakiinaan nahay, ma qaadi karno. Waxaa dadka sheeg waxaa degan dad agoona, dad masaakiina, dad cuuryaaneena oo aan soco karin ayaa degan. Madaxweynaha isheeg been laga sheegaa waa inay ka soo jawowdo, ay iskeento miidiyaha iskeento oo ay dadka ay raali geliso. Waa hadday ay beento, waa been ay tiraaho, saasaan ka sugaynaa.
Dadweynuhu waxay difaacaan qaranka, calankuna waa astaantii dalka, dhulkuna waa dhulka aan ku noolayn. Annagu waxaana dadkii difaacayay qaranka aan nahay. Calanka hoostiisa inuu ku dhacona annagu ma qaadan karno. Ninkii dhuumanaya dhabarkiisa muuqdow waa lagu arkaa. Annaga waxaa naloo maagan yahay maxay tahay oo naloo booba maxay tahay? Anigu arrintaas su-aashaas waxaan weydiinaya dowladda federaalka ah, waa inay ka soo jawaabtaa. In lagu tuntee la raro ee nin taajira ee lacag haysta ee la siiyo waa xaaraan. Sidaan aan qabna xaaraan waay, shareecadana waa ogtahay. Dhulka si lagu dhiiban waa la yaqaan, sharciguu leeyahay.
Geesta kale waxa ay tilmaameen in dadkani lagu xujeeyey qof walbaahi oo halkaasi degan inuu bixiyo $80,000. Qaarkoodna waxa ay tilmaameen inaysan weligoodba soo gelin $10,000.
$80,000 ma haysan weli, 10,000 oo tiidaa maarag. 80 sano waa ku dhowahay, intaan ka keenaya 80,000 anigu maba haystaba. Ha, 80,000 uu jidka la taagan yahay, intaan 80 ku arkaynaa? Annaga nooma maqna, dan horay u maqan yihiin.
Macquul maahin qof qadaysa in 80 ku keen la yidhaaho. Waxaa waaye maha isaga bax waayo, ma dhici karto.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa is soo tarayey caqabadaha kala gedisan ee loo geysanayo bulshada ku nool gobolka Banaadir oo dadka danyartaahi la tilmaamay in laga rarayo deegaanada ay degan yihiin. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee kashubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.